Waa nooc ka mid ah khudradda ama miraha, waxaana laga helaa noocyada kala duwan ee nafaqada, oo haddii midkood jirkeena laga waayo amaba ay ku yaraadaan xaaladeena caafimaad khatar geli karto. Haddaba waxaan doonayaa in aan wax idinkaga sheego qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo cambaha. Inta aanu u gudagelin, waxaan si gaar ah idinkaga codsanahay in aad muuqaalka sheergaraysaan oo aad gaarsiisaan asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like dheh, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada caafimaadka oo aan maalin walba halkan soo gelin. Mahadsanid. Cambaha wuxuu ka kooban yahay qaybaha kala duwan ee nafaqada, balse waxaa aad ugu badan ama uu qani ku yahay fitamiinada sida vitamin A, vitamin C, vitamin E, vitamin K, folate ama vitamin B9. Sidoo kale waxaa ku jira noocyada kala duwan ee vitamin B complex sida thiamine, riboflavin iyo niacin. Sidoo kale cambaha waxaa ku jira noocyada kala duwan ee macdanta sida magnesium, potassium, phosphate, iron, zinc, sodium iyo xaddi yar oo protein, fat, carbohydrate iyo biyo ayaa ku jira. Guud ahaantooda waxay muhiim u yihiin caafimaadka jirka. Haddii midkood jirkeena ku yaraado amaba laga waayo, ay xaaladeena caafimaad halis geli karto. Haddaba waxaan doonayaa in aan wax idinkaga sheego qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo cambaha. Qodobka ugu horeeyo, cambaha waxaa ka buuxa maadooyin badan oo dhiigga ka nadiifiya wasakhda, sida polyphenols oo ah maadooyinka jirka ka saara ama dhiigga ka nadiifiya wasakhda. Qodobka labaad, cambuhu wuxuu xoojiyaa ama sare u qaadaa difaaca jirka, waayo waxaa ku jira fitamiinada sida vitamin A oo ka qayb qaata xoojinta ama sare u qaadida difaaca jirka. Haddii vitamin A-ga jirkeena ku yaraado, waxaa bato caabuqyada jirka. Sidoo kale cambaha waxaa ka buuxa vitamin C-ga. Vitamin C-ga wuxuu ka qayb qaataa soo saaridda unugyada dhiigga cadcad. Sidoo kale waxay sare u qaadaan difaaca jirka oo waxay la dagaalamaan jeermisidayaasha. Qodobka saddexaad, cambuhu wuxuu sare u qaadaa amaba u xoojiyaa dheefshiidka, maxaa yeelay waxaa ku jira maadooyin badan oo caawiya habdhiska dheefshiidka. Sidoo kale cambaha waxaa ku jira dheecaanka loo yaqaano amylase, taasoo caawiya amaba door muhiim ah ka ciyaara habdhiska dheefshiidka. Diirka cambaha waxaa laga helaa maadada loo yaqaano fiberka, kaasoo ka qayb qaata jilcinta saxarada, oo wuxuu aad ugu wanaagsan yahay dadka ka cabanayo calool xiranka ama calool istaagga, hadba sidaa u taqaanid. Sidoo kale cambaha waxaa laga helaa pectin oo isku dheelitir ku sameeya heerka baruurta dhiigga qulqulayso. Cambaha wuxuu muhiim u yahay xakameynta dhiig karka. Sidoo kale wuxuu caawiyaa murqaha wadnaha, waayo waxaa ku jira maadada magnesiumka oo si dhow ugula shaqeysa wadnaha. Sidoo kale cambaha waxaa aad ugu badan vitamin A-ga oo muhiim u ah aragga iyo guud ahaanba indhaha. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa dhiig yarida, maxaa yeelay cambaha waxaa ku jira xaddi yar oo birta ama ironta ama vitamin B9 ama folate, hadba sidaa u taqaanid. Sidoo kale cambaha wuxuu aad ugu wanaagsan yahay dadka leh xanuunka macaanka ama sokorta, maxaa yeelay caleenta cambaha waxay xakameysaa hormoonka loo yaqaano insulin, taasoo hoos u dhiga sokorta. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka aan kusoo gabagabeyn doono, cambaha waxaa aad ugu buuxa fitamiinada sida vitamin C iyo vitamin A oo ka qayb qaata kobcinta timaha iyo aad sidoo kale waxay aad ugu wanaagsan yihiin haragga. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka sheergareyso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada caafimaadka oo aan maalin walba halkan soo gelin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.